Iclaamiyey waddankan quruxda badan ee Soomaaliya waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Dowladdana waxay bixin jirtay wixii materiyaal ah oo loo baahan yahay, ama shub ama biro ha noqoto ama shamiito ha noqoto ama qalab, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dalkan Soomaaliya dhisay. Sidaa darteed dalka gacanteennaan ku burburinay, cid maanta uu sugahayo inuu dhisana midna ma jirto. Siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaamiyey, annaga waa inaan gacanteenna ku dhisno. Siiba wasaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weligood waxay geli jireen kaalinta koowaad bay geli jireen. Waxaad ka garanaysaa maalin dhoweyd ayaa shaqada aan galnay, kaalinta koowaad baan qaadnay. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaan nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, anigoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir mas-uul ka ah iyo wasiirka gaashaandhigga, shaqadana anigu aan goobjoog ahaanayo dhammaad ilaa bilow, inaan shaqadaasi maanta wacdaro aan muujino. Oo waxaa weeye wasaaradaha tartan baa jiro, tartankaas waa inaan ka qayb qaadanno, waa inaan biladda uu madaxweynaha bixin doono ay qaadato wasaaradda gaashaandhigga, waa inay qaadato. Sida weligeedna waa la ogaa, weligeedna waa la ogaa, goob kasta oo la iskugu yimaado weligeed wasaaradda gaashaandhigga kaalinta koowaad qaadan jirta. Marka wasiir, waxaan diyaar u nahay annagoo amaawiirtaada aan fulinayno inaan ka qayb qaadano danta guud uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka cilaamiyey. Wax ciidankan maanta ku hortaagan iyo shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga ku hortaagan diyaar waxay u yihiin inay saaka ay ka qayb qaataan mashruucaas uu madaxweynaha cilaamiyey ee iskaa wax u qabsa ama danta guud